Luzina khasaaro weyn ayay ku jirtaa. Mar kasta oo dib loo celiyo oo xabsiga dib loogu celiyo Luzina, micnaha laag muxuu ahaayte jeebkeeda ayay ka go'an tahay. La kulanka la kulmaayo waa lacag, maaragtay, meetingka muxuu ahaayte maxkamadda la imaanayana waa lacag. Marka lacago badan oo isfara badan ayaa meeshaas dhaafayaan oo Luzina faa'iido uguma jirto, wax faa'iidaa haba yaraatee uguma jirto. Okay, taas waa meeshaas. Happy sababta u soo wadan weysa lawyerka ay u imaaday keligeed u imaadana waxay tahay dowladda ayaa waxay u qabatay lawyer u qabatay, maadaama ay tahay dhibane, micnaha laag muxuu ahaaye to dacwo soo qortay, report soo qortay, soo dacwooday ayay waxay u qortay muxuu ahaaye tole isheeg maxaa la dhahaa, dowladda ayaa u qortay. Oo Happy wax lacaga oo ku socdo haba yaraatee ma lahan, micnaha jeebkeeda waa u safe. Haddii kiiska uu sii adkaado oy aragto Happy inay micnaha istaagtaag inuu bilowday arrinkan, istaagtaagu gal rabaa. Arrinkan waxa uu gal rabaa istaagtaag ayuu gal rabaa, istaagtaag aad u weyn ayuu gal rabaa, oo micnihiisa ay tahay micnaha laag in Happy la gacan bidixin in lagu wado, maadaama lacaga gabadhan ay bixinayso Happy gacan bidixina lagu wadaa. Dowladda Soomaaliyana musuq maasuq waay, musuq maasuq maaran waay. Adna waad ogtaa, adna waa ogahay. Xitaa xeer alaaliyaha hoos wax looga dhiibayaa, musuq maasuq maaran waaye. Balaayo dhanaa la qasayaa kiiskeedii oo micnaha cad oo la rabay maanta xukunka in uu dhaco, oo micnaha laag Luusina in la xukumiye la rabay, dib baa loo dhigay. Fiiri, bal iga dhadhacsiiye, qof micnaha laag inuu maxkamad soo koray, looyaradiisa iyo wixiisa imaaday, laga raayey, la tusay inuu qaldan yahay, yiri muxuu ah la yiri muxuu tahay beritole waxaan iskugu imaanaynaa hearingka iskugu imaanaynaa, oo micnaheeda ay tahay beritole ayaan waxaan iskugu imaanaynaa micnaha laag warka meesha ugu dambeysay, go'aankana beri u dhacaya. Go'aankii maanta la rabo maxkamadda in laiskugu imaado oo micnaha laag muxuu ahaaye tole dee isheeg la go'aamiye, waxaa la sameeyey maxkamadda last minute la cancel gareeyey. Maxkamaddii last minute ayaa la cancel gareeyey. Sakimada ugu dambeysa maxkamadda loo soo socday, dadka usoo labisteen. Happy waa ay soo labistay, way soo qabaystay, way soo labistay, maxkamadda inay soo aaday rabtay. Phone call lagu soo wacay. Xitaa email ma ahan, si professional email looma soo qorin, text message looguma soo qorin, waa la soo wacay. Cid soo wacday cid kale ma kala tagaan, waa la soo wacay. Happy waxaa lagu yidhi maxkamadda waa la cancel gareeyey maanta. Telefoon ayaa laga cancel gareeyey. In la soo wacay Happy lambarkeeda inta la qabtay oo la dhaagareey, waxaa la yidhi haa Happy somaan, haa, maxkamadda maanta waa la cancel gareeyey. Cadaaladda jirta maxay tahay marka? Dhulbaanta oo cadaaladda aad sugaysiin maxay tahay marka? Cadaaladda aad sugaysiin iyo waxa ka soo bixi kara maxkamadda maxay tahay? Maxkamad maanta la rabay in go'aanka la qaado, xukunka maanta inuu dhaco la rabay, oo wax walba in la sameeyo la rabay, ayaa Happy inta la soo wacay telefoon laga soo wacay. Email looma soo dirin oo professional email ah oo qoran oo raaligelina sida wax u dhaceen maaragtay maxaa tahay details bixinayo looma soo qorin. Waa la soo wacay, telefoon laga soo wacay. Haa Happy miya? Haa, maxkamadda meesha ka soo wacayno. May, waa soo socdaa, maxkamadda u soo socdaa. May, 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 maxkamadda waa la cancel gareeyey, berina jamco waaye, way xiran tahay, so waxay dib u dhacaysaa either Saturday or Sunday. Waxaa la dhahay either Saturday or Sunday. Ma fahmaysaa? Micnaheedu ay tahay ama berri oo maxaa la dhahay, ama Sabtida ama Axadda ayaa qiyaasanaya maxkamadda in dib laiskugu soo laabto. Bal fiiriye, qof dhan oo micnaha laag muxuu ahayd cadaal maaragtay xaqiisa la dulminayo waay, xaqiisa la dulminaya. Justice wax la yidhahdo Soomaaliya kama jirto, cadaalad wax la yidhaahdo Soomaaliya kama jirto. Kuwan xeer ilaaliyaasha ah, kuwan muxuu ahayd garsoorayaasha ah, dowladdii wixii dhanba musuq maasuq waay. Marka hore tala ciidan loo soo adeegsaday Happy ee micnaha laag muxuu ahayd ciidan loo soo hubeeyey, lacaga la soo siiyey, qarash lagu soo bixiyey in gabadhan ay dhibaateeyaan. Now markii cadaalad soo hor fadhiista Soomaali Maxmed ee wada sugaysana, maxkamadeeda secondka ugu dambeeyey ayaa la cancel gareeyey. Secondka ugu dambeeyey ayaa la cancel gareeyey. Marka aniga garaadada meeshaan kala hadlaya Dhulbahante, garaadada waa hurdaan. Dhulbahanta kaa sii jeeda hasku soo jeedinin. Dhulbahanta waa hurdaa, ma fahansano. Dhulbahante waa qof micnaha iska daacad ah waay, ma yaqaano musuq maasuqaan iyo laablaabkaan iyo dhudhuumashada ma yaqaano. Hadduu daacad ku yahay daacadu ku yahay, hadduu kula dagaalsan yahay kula dagaalsan yahay. Dhulbahantow waa gaadantiidiin, Dhulbahantow waa laydin gaaday. Dhulbahantow hurdada ka kaca, lacaga bixiya. Meeshaan lacagaa ka shaqeysa. Money talks, bullshit works. Reality saxda waa money talks, bullshit works. Meeshaan lacaga bixiya gabadhiina haddii aad rabtiin in micnaha maxkamadda si daacad ah wax loogu qabto, si cadaalad ay wax u hesho. Money, adeer macan, jeebka gacanta hala geliyo, jeebka gacanta hala geliyo. Dhulbahantow, gabadhiina xaqeedaa loo soo dhiciyo. Lacagaas daba mare. Maxkamadiina maanta waa la cancel gareeyey. Waxaa laga soo qaaday kiiskiina, micnaha si la rabo in la yeelan karo. Ishiisa laga arkaa, ushiisa laga tumaa. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Maadaama maslaxad aad raadinaysiin, wanaag aad raadinaysiin, micnaha isku dhac iyo qarar khilaafo aad ka soo horjeediin.
Waxaa la dhahaa kuwaan masaakiin waaye, saarnaa ka yeelanaynaa, lacagaha la soo diyaariyo, lacagaha ha la soo diyaariyo. Hadda kiiska dib u dhacay, Sabtida ama Axadda laga yaabaa inuu noqdo. Sabtida ama Axadda ayaa laga yaabaa inuu noqdo. Marka Sabtida Axadda maxaa filaynaa? Markaas kiiskii oo sidaan ku ogeedeen si kale iskaga bedelay, nooc kale, weji kale yeeshay, weji kale yeeshay, si kale micnaha u socdo, qaab kale micnaha u duulaayo, kiiskii oo iskala wareejiyey oo qaab kale ah ayaan arkaynaa. Marka i aamina ama maxaa la dhahaa ama hay aaminina, kiiskii oo weji kala yeeshay oo micnaha la saqiiriyey oo micnaha la muxuu ahaay kiiskii oo kiis faqiireed noqday ayaan arkaynaa. Si laiskaga dawareejinayo, saan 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 laiskaga dawareejinayo, kiiskaas ku baxaya. Midda kaleetoole, Happy waxaan ka dareemayaa, waxaa la dhahay gacan cabsanaysaa ka dareemaya Happy. Happy cabsiyaa ka dareemaya. Happy waxaa ka muuqato, runta laisku sheegaa wanaagsan, Happy waxaa ka muuqato si xora inaysan u hadli karin. Happy waxaa ka muuqato xornimadeedii in la qaatay, in laga qaatay. Waxay u baahan tahay Happy in la dhaho "Free Happy", in loo soo qoro commentiga kusoo wada qora "Free Happy" in la dhaho. Happy waa laga qaatay xornimadeedii. Waxaan dareemayaa inay cabsanayso, cabsi inay ku jirto oo weliba dowladda ah, dowladda ah. Waana fahmi karaa, qof Soomaaliya jooga waaye. Waxay isleedahay baashaa istaagtaag haddii ay gelisid oo xoogaa mataqaanaa madaxa kor usoo qaadid oo micnaha karti aas ka muujisid, ama habeen meel mugdiyo lagugu dhuntaayo bac lagu siiyaa, ama habeen meel mugdiyo lagugu dhuntaayo bac lagu siiyaa ayay isleedahay. Waa dareemaya aniga waa dareemaya. Qof wax fahmaya, qof kasta oo micnaha laag damiirlan wuu dareemaya. Happy xoogaa waxaa ku jirto gabashaa ku jirto. Happyey, intuu kiiskaaga uu socdo, haddii aad isleedahay magaaladan ama micnaha taagtaag ama gashaa, ka bax Nairobi, aad ka bax, aad muxuu ahaaye toole Soomaaliya meel kale aad. Kiiskaada intuu socdo istaagtaag ah xoogaa ka baqaysa, waa kuu fahansana. Happy haddii gacan la saaro, wallahi lagu kala joogeen. Cid joogaysa wallahi si jirin. Cid gacan ku saari karto, cid saan kuu fiirin karta ma jirto. Cid saan kuu fiirin karto mise daqsi korkaaga saaran Happy ay qaadi karta ma jirto. Si xornimo leh oo hadal, kibir ha baqin. Gabadh Dhulbahantaa tahay, laandheeraa, cidna micnaha laag muxuu gabasho aan ugu jirin. Hadal, cid wax ku yeeli karta ma lahan. Haddii wax lagu yeelayo, kumanaan kale wax loo yeelaya, waa lagu kala tegaa. Haddii wax la yeelo, haddii Happy saan loo taabto, wallahi waa lagu kala tegaa wallahi. Ha baqin marka, ha baqin. Ka bax muxuu ahaaye toole Muqdisho tag, muxuu ahaaye toole Nairobi tag, hadal si fiican, xornimo loo hadal, cadkaada dhacso, cadkaaga dhacso. Haddii adiga aadan isku hadlin ee xaqaada aadan raadsanin, cid kuu raadinaysa ma lahan. Jooji cabsida iyo maanta gabashada kugu jirto. Hadda firin muxuu ahaaye tal xaqaada ha ka tegin, micnaha laag maatay xaqaada qofka uga tegin. Waa lagu soo dulmiyey, waa lagu.